Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida aa ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Allah in sharfo. Waa maskiinkii maskiin caawiya ood uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha leh. Meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Allah in sharfo. Waa maskiinkii maskiin caawiya ood uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagay. Meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Allah in sharfo. Waxaan leeyahay, hadday duhur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Hadday wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti walba ay kuu tahay, soo dhowow, Allaha ku sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidowga shargaree, kooramka buuxiya. Qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. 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 Soo dhawaada, Allah in sharfo. Waad dareemi kartiin. Qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Allahu naxariisto walaalkeen Cabdicasiis Africa. Allahu naxariisto. Haliyey ayaa xalay magaalada Muqdisho ka tegay, maantana gurigiisa runta, ilaan inta kale waa been, guryahan aan joogno waa been, gurigiisa runta ayaa la geeyey. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Aamiin, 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 aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Soomaaliye toosa, Soomaaliye toosa, waa qallimateeni. Micnaheedu waa intaas keliya bis. Diintoo lagu qaraab, qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Ya waa dhammaatay. Ya qiil dambe iyo diin dambe lagu qaraabto waa dhammaatay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo wayna dhammaan doonaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Cabdicasiis Africana maanta Muqdisho xaaladda halkaanay joogto isagaa gaarsiiyey. Wuxuu ka mid ahaa halyeeyaashii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagnaa daafaca dalka iyo la dirirka argagixisada arxanlaawayaasha. Isagii saraakiil badan oo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo dhalinyaro hay-adda ka tirsan ayaa u dhintay in maanta dalkan halkan soo gaaro. Cabdicasiis Africa, Allahu naxariisto. Soomaaliyey toosa, toosa oo hurdada ka kaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba halyey qaranaa naga tegay, maalin walba halyey qaranaa naga tegay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maalin walba halyey qaran ayaa naga tegaya. Qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Ya Soomaaliyay toosa, toosa, waa qallibanteene. Soomaaliyay toosa oo kaca, waa qallibanteene. Ka kaca fadhiga. Maalin walba nin halyeeyay inaan soo duugno oo ka nimaano meydkiisa, oo maanta hooyooyin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo gabdhihii la dhashay iyo meydka ku dul ooynayeen.
Annakana xaafadahan ku haysanaa Shabaab, laakiin inta ay nool yihiin Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad iyo Niis, Shabaab waa la dhamaynaya. Cabdicasiis Africa Shabaab ayaa dilay, iyakaana sheegtay. Cabdicasiis Africa hadda keliya maaha, dhowr mar ayay isku dayeen inay dilaan isagoo qarankiisa u shaqeynaya. Laakiin waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, kuwa dowladda ku tilmaamaya inay dilaa yihiin, kuwa hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay dilaa yihiin, waxaan rabaa inaan iraado maalinuun maalinuun sharciga waa lagu horkeenaya. Ama ka carro Yurub aad, ama ka carro Maraykan aad, ama ka carro Africa iyo Nairobi aad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalinuun maxkamadda oo lagu soo saari doonaa. Hay-addayna nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Shabaab maaha. Ciidamadeenna amnigu Shabaab maaha. Madaxtooyadeenna Shabaab ma haystaan, Shabaabna ma maamulaan. Waxaan rabaa kuwa meydka Cabdicasiis Africa siyaasadeynaya waan uga digaya. Allaha u naxariista Cabdicasiis Africa iyo kuwo lamida ama kuwo ka qaalisan ayay dileen Shabaab, maalin cad magaalada Muqdisho ku dhex dileen. Allaha u naxariistee Juh iyo Jahdiid, ninkii Shabaab u baxshay dhaga badan ayaa maalinu ku tegey. Goobaale ayaa maalinun ku weyn. Dhalinyaro jaamacad dhiganaya oo 15 ayaa wandhay gaarigii saarnaayin la waayay. Waxa dilaya waa Shabaab, waxa keena aqoonta la dilaya waa Shabaab. Soo ciidan dowladeed iyo hay-ad nabad sugidana Shabaab ma haystaan, qaraxyana ma fuliyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka magaalada Muqdisho degan, yuusu ku sirin nin qurbo joogo, nin qurbo joogo oo cararay yuusu ku sirin. Cabdicasiis Africa iyo hooyooyinkii lagu dilayay Jubba, iskooska Jubba maqaayadii ku taalay lagu leynayay, dhalinyaradii laadhuuga dheelayay iyo turubka dheelayay ee nin arxan laawayaala sida Cabdicasiis ku qarxiyo uu soo galay, markhaati ah ka eedan. Waxaan ka codsanayna fiidowga sheergaraysiin. Dowladdeenna qarax ma xirato. Dowladdeenna hadday ku rabto hadday ku imaan kartaa, ay ku xiri kartaa. Kuwa buubuuninaya, kuwa Shabaab shaati kale u gelinaya, waxaan u soo galay waxaa ka mid a oo haddii hay-addeenna nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay tahay hay-ad awood leh ama hay-ad maanta laysku alleyn karo, ninkan lagu sheegay Cabdalle Cabdalle in la soo xiro oo la maxkamadeeyo. Warkayga si fiican u dhegeysta. In la soo xiro oo maxkamadeeyo. Dowladdeennii iyo hay-addeennii iyo madaxtooyadeennii ayuu wuxuu ku tilmaamay Shabaab. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi, iga raali ahaada, wuxuu yidhi wax ummadda Soomaaliyeed aan caqligooda qaadanayn. Wuxuu yidhi Cabdicasiis Africa markii la dilayay, bal waraysigiisa dhegaysta, Cabdalle Cabdalle 14-kii Octoobar. Fawziya, waa mahadsanta. 14-kii Octoobar how many people ayaa dhimatay? Shabaab kama hadlin xataa, ma sheegan. Shabaab ma sheegan xataa. Isla maalintaas baabuurkii qaraxa ee loogu talagalay inta kale ee dadka ku soo yaacda lagu dhameeyo ayay hay-adeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qabatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Manaad si fiican u dhegeysan doontaa jiri doontee. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qaraxaasi 14-kii Oktoobar, walaasha Fawsiyo Cabdullaahi khayr allaha siiya, iyada ay xasuusidee, 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay ee ku dhinteen kumanaanka qofood, waxaa isla markii la qabtay Shabaab iyo baabuur qarax kale oo kuwaan raaxada ah ayay hay-addeenna nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qabatay. Hadday hay-addeennu wax ka ogeed qarax, maxay kan u dhaafi weysay kana dadkaa lagu laayay? Ilaan hay-addeenniyaa Shabaabaa tiri. Warkayga si fiican u dhegeyso. Fal walba oo dhaca, fal walba oo yimaada, Cabdalle Cabdalle wuxuu ku tilmaamaa dowladda ama madaxtooyada Soomaaliya Shabaab inay tahay.
Cabdicasiis Africa xale meeshuu ku dhintay annagaa tagnay, xataa damiirka waana siin waayey inaan sawiro qaadno, damiirka waana siin waayey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii shabaabka ahaa ee isku qarxiyey ayaa madaxiisii halkaas yaallay, naarta Allah ku fogeyey, madaxiisii halkaas yaallay. Xataa wadna aan ku masuuro waa lahaan waayo, maxaa yeelay naxdintaan ka nacay Cabdicasiis Africa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa joogtay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sargaal nabad sugida u dhaartay, sargaal madaxtooyada ka tirsanaa u dhaartay Cabdalla Cabdalla in maanta la weydiiye, ilaan already Cabdicasiis Africa waa dhintee, hooyadiis iyo walaashiis iyo xaaskiisa nama dhihin nin sargaala oo madaxtooyada. Aniga firi isheeg, maxaa leeyahay, sargaalaan isku dhacnay hadda ka hor oo saldhigga degmada Xamar Jajab gabadha joogta isku dhacnay, oo banaanbixii Fahad Yaasiin madaxweynahan ku taageeray intay i wacday hanjabaadii wax iyo meeshan maxaa banaanbax ugu qabatay ee ugu tiri. Waxaan ogeysiiyey waalidkay iyo dowladeyda iyo niman walaalada oo saraakiilaan aan hagaarsiiyey hadday waxay gaaraan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdicasiis Africa taleefonkiisiina waa la hayaa, lambarkiisii, xaaskiisii iyo aabihii, walaaladiisi iyo hooyadiisii ayaa haya. Ani aabihiis warkama haya. Haddii nin madaxtooyada ka tirsan uu Cabdicasiis Africa u dhaartay, waa la heli karaa, laakiin in waxyaabo beena la abuuro, waxyaabo beena in la abuuro oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay la dagaalamayaan cadowga Shabaabka ay arxanlaawayaasha. Adeer, magaalada Muqdishaan aan u joogaa, gacmaha Allah iga gooyo Shabaab haddaan qabto, gacmaha Allah iga gooyo inaan been sheegin, laamiyaan ku shiilaa, laami gacmaha Allah iga gooyo oo naarta Allah iga geeyo haddaan qabto, laamiyaan ku shiilaa inaan xataa nabad sugidii booliis u dhiibin. Ilaahow muslimada iga saar, isagoo dhintale loo imaana. Anigana hadday jaanis ugu hayaan ha i dilaan, hadday ii qoran tahay inaan gacantooda ku dhinto, cidna kama cabsooda. Aniga magaaladan Muqdishoan jooga, laakiin dowladdaydiyaan ka cabsoonaa ama dowladdaydii Shabaab ii ah ama hay-addaydii nabad sugiddaa Shabaab ah, maya, marnaba ma laga yaabo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadday dowlad ay nabad sugiddeena ay Shabaab tahay, kuwa dowladnimada raadinaya, dowladda u dagaalamayaan, annaga habeen madow intay noogu yimaadaan 24-ka saac, habeen dhaweeda u dambeysa howlgal iyo ka wadaana arkin, annagayna dili lahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baabuurka intii lagu saartaa jidka cabaar marka lagu dhufto madax lagaa joona waa laga tegaa, lama ogaa hadhowdiin annaga waa soo daynay leeyihin. Qaab qofka wax loo dila lama waayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin in ummaddii Soomaaliyeed oo maanta uu ka tegay haliyey la dagaalamayay dowladooda, aniga Cabdicasiis Africa isku mid ahna, inkastoo isaga TV ugu shaqeynaya, isku si aan ula dagaalanaa nimankan arxanlaawayaasha ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed caadaystay. Iyakana insha Allah Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iyo Niis ayaa iyagan dhiigooda banaynaya oo daadinaya hadduu Ilahay nafta baaq ka dhigo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin kuwa buuninaya ee beenta sheegaya ee dhahaya madaxtooyada sargaal joogaa dilay ee aa u dhaartay wiil ka hor Cabdicasiis Africa dagaal dhex maray oo u sheegay inuusan noolaanay, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa dishay, kuwa sheegaya, maalin waa laydinku ciqaabi doonaa ergaa sheegteen, maalinuun waa laydinku ciqaabi. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo aqoon-yahanadooda iyo geesiyaashooda la dilayo, oo xalay oo ugu dambeysay Cabdicasiis Africa uu ka tegey annaka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir uu ka tegey, kuwa dilayna aan naqaano, kuwa isku qarxiyana aan naqaano. Shabaab 20 qofood oo meel fadhiya isku qarxiyaan iyo Cabdicasiis Africa keligiisa dilaan, Cabdicasiis Africa keligiisa dilaan ka jeclahay. Maxaa yeelay kuwii indhaha karida waa Cabdicasiis Africa gungaa ninkii diyaariyey waa meeshu ka soo baxay, gurigu ka soo baxay, waxuu ahaa qofkan qaabka loo dilay Cabdicasiis Africa ninkii keena waayo maskaxdaas. Warkayga si fiican u dhegeysa. Waxaa dhacday in Shabaab ay maalin walba raadin jireen Cabdicasiis Africa, dhowr mar oo horena isku dayeen inay dilaan, laakiin ay u suurtoobi weysay. Maantana iyo kaa diloo sheegtay. Dowladdeenna way la dagaalaysaa Shabaab, laakiin marnaba waxaan aqbalayn, marnaba aanan soo dhaweynayn, oo wallaahi oo aan kula xisaabtami doonaa maray noqotoba in dowladdeenna iyo hay-addeenna nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Shabaab lagu tilmaamo. Rag mas-uuliyiin hore ah, Rag siyaasad raadinaya, rag kursi u socda inay siyaasadeeyaan Cabdicasiis Africa, wallahi layska yeelin oo billahi layska yeelin oo tullahi layska yeelin. Aniga Cabdicasiis Africa saaxiibkee waa, marna walaalkee waa, in adeerkee waa, marna nin magaalada Muqdisho aan isla joognay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa inin dhaartay, 3 wiil ka hor ayayd markaan is aragnay isbitaal iyo Dameeri oo gabar walaasheeya oo markaasi lagu qalay anoo la joogo isagoo yimid, bartaasa isku aragnay. Waa isalaanay, waryo war u fiican tahay xaaladaada ah, waa isla kaftanay, waa kala tagnay. Markaasa aragti ahaan iigu dambeysay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Halyeeyga qaran dalkiisa u dagaalamayey, Shabaab la dagaalamayey, Shabaab inay dilaan raadsanayeen, cid walba og. Warkayga si fiican u dhegeyso. In intii TV lasoo fadhiisto la yidhaahdo bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdicasiis Africa wuxuu ka dhintay shacabka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Africa wuxuu ka dhintay dowladda Soomaaliyeed. Laakiin qofkii yidhaahda dowladdaa dishay, ereygaas maalin maalmaha ahayn waa lagu ciqaabi doonaa. Wallaahi inaan beenii sheegin, maalinaa maalmaha ahayn waad u mari doontaa intaad dowladdaada iyo hay-addaada ah isleedaa ceeb usoo jiid, xabsi aad u mari doontaa oo xabsi inta noloshaada ka dhiman aad cabi doontid. Haddii doorashadan la doorto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doorashada ku soo baxo dalka, Shabaab iyo tugtug dhalay iyo kuwa dowladdeena caynaya iyo kuwa qurbaha inay joogaan dowladda ka soo caynaya aaminsan, gacan biraa lagu qaban doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Interpol booliis la yidhahdo ayaa la isticmaalaya oo booliiska adduunka ah, oo dowladdeena intay waraaqad u qorto qofkaasi intii lasoo qabto gurigiisa laga soo qabto, diyaarad lasoo saaro, Muqdisho la keeno ayaa dhici doonta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dowladdeena wax yaraa ka dhiman doorashada aqalka hoose markii la doorto, waan hubaa cidda la dooranaye ay dhammaato doorashadeena oo Madaxweyne Farmaajo uu soo baxo, Shabaab ay dhalay iyo tuug iyo qabiiliste way u dhammaatay, iyo kuwa baraha bulshada dowladdeena ama hay-addeena ka 24-ka saacayn. Waxay ahaayeen hay-addeena nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo marnaba aan ilaawi doonin, iyakoo qarax wadda lagu aasay qoday isku dayay inay ka saareen ku qaraxda oo ay ku dhimatay 20 wiil oo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxay ahayd inay intay howlgal aadeen waddada loo galay gaari lagu qarxiya yandhowda u dambeysay, ay dhowr shan lix oo macasargaalkooda ku jira oo ku dhintay. Waxaa maalin walba loo dilayay, waxaa maalin walba loo ugaarsanayay, waxay maalin walba dhexda u xirteen waa annaga. In Shabaab lagu tilmaamana cid laga yeelayay ma jirto, cid laga yeelayay. Waxaan horta inii sheegaya oo inii weydiinayaa, maxaa keenay haddii maanta qof la dilo in dowladda loo saaro? Bal aan isweydiino. Qof shacabaa la dilay maalin nabadoona lagu dilay magaaladan Boondheere lagu dilay, cid bini aadanoo loo saariya haba yaraata ma jirto. Mas-uul ka tirsan dowladda marka la dilo maxaa loo yidhahdaa dowladdaa dishay? Waa waxa dadku waa inay isweydiiyaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa waxa inay shacabka Soomaaliyeed isweydiiyaan mudan tahay, in nin qof shacab intii la dilay aan cidna loo saaray, mas-uul dowladdiisa u shaqaynaya, mushaari ah oo dowladdu ay baabuur siiday oo ciidan siiday oo guri siiday, in la yidhahda dowladda dishay. Waxyaaba ummadda Soomaaliyeed weli ay ka qanci la'da. Aniga dowladdii xilaan ka haya, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aan ka tirsanay, xilkaa laga qaaday. Maanta qofaa la dilay sargaal ka tirsan, waxaan leeyahay waxaa dishay hay'adda nabad sugidda, madaxtooyada ayaa nin uga dhaartay hadda ka hor dowladdaa tir. War maxay tahay? Cabdicasiis Africa weli miidiya kama sheegin, welina ma sheegin in nin ay isku dhaarteen. Warkayga si fiican u dhegeysa. Hay-adda nabad sugidda uu ka tirsan yahay oo isagoo ah sargaal ka tirsan, fiiri, Cabdicasiis Africa waa sargaal hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan, waana agaasimaha TV qaranka. Laba jaga ayuu isku haystay isagoo wariye ah. Hadda waxaan rabaa inaan kuu sheegay yarkan wariyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daba socda, yarka wariyaha waa askari ka tirsan ciidanka militariga, waana wariyahoodii. Cabdicasiis Africa isagoo sargaal hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan ayuu agaasiman ah. Dowladda labadaa jaga iskugu dartay oo mushaarka siinaysa Ayaa niman ku feelgaroobay dowladdii, niman dowladdii ku feelgaroobay inay xilal qabtaan ama dalka meel gaarsiiyaan, markii laga fiicnaaday inay ku tilmaamaan Shabaab lanflanfacaariya oo meelay aadaan waayeen oo isku qarxinaya. Weli maaragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo doortay? Yaa hadda iisoo qori kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo doortay Shabaab xarun AMISOM ay leedahay magaalada Muqdisho ku taal, ama tikida ha haata ama aleboorka ha haata? Maalin labada ugu dambaysa keliya baabuur waddada maraya ay qarax ku dhufteen oo cidna kuma dhimanba. Baabuurkoodu baabuur qarax kale ma ahaynba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Jug iyo naxdin la gaartay bis, hal qof oo ka dhintay, hal ka dhaawac male. Saddexda qofood oo ku dhimatay shacbe. Yaa ii sheegi kara? Shabaab waxay hadda bartilmaameysanayaan suuqyada magaalada Muqdisho, goobaha shaah layskugu cabo, maqaayadaha kafeteriyadeeda ee magaalada Muqdisho iska yihiin. Laakiin maqaayadihii waa sii badanayaan. Maalin walba maqaayad cusub, maalin walba mid kale, maalin walba hotel cusub, maalin walba magaalada Muqdisho nimcada iyo barwaaqada ka jirta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka kuwa arxanlaawayaasha ee dhiigga shacabka banaystay, waclada wacladu dhaleen, ee ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed ka cararay, iska dhicin waaye, arxanlaawayaasha dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay oo diinta beenta ku qaraabeen, qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye, qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Soomaaliyay toosa toosa, waad qallibanteen. Soomaaliyay toosa toosa, waa qallibanteen. Maxaa yeelay dalkiinnii iyo dadkiinnii, wallaahi bilaahi, meeshana laka haysto waa shacab, meeshana laka haysto waa shacab. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, kuwa ina mara habaabinaya, beenta sheegaya ee dhahaya Cabdicasiis Afrika dowladdaa dishay ama sargaal madaxtooyada ka tirsan ayaa dilay, waa kuwii dalka laga ceeriyey, waa kuwii Shabaabka iyaka u shaqaynayey, waa kuwii ku fashilmay hay-adaheena nabad sugidda. Cabdalle Cabdalle ninka la leeyahay isagaa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasin ka ceeri. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta uu sargaal yahay oo uu beri rajo ka leeyahay inuu nabad sugidda qabto, afkiisuu qabsan lahaa. Laakiin inuu maalin walba miidiya soo istaago ummadda Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii Shabaab la dagaalamayay ee geesi ah sida anigoo kale ah, in maanta Shabaab hadduu gacantiisa ku baxa, in maanta haddana ishaga la yidhaahdo dowladdaa dishay oo dadkii been loo sheego oo laga mara habaabiyo argixisada gumaadka shacabka Soomaaliyeed ee geysanayso in laga leexiyo ee la yidhaahdo. Waxay caadeysteen inay dowladdeena baraha bulshada ka cayaan. Waxay caadeysteen in hay-adeennii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed weligay meelay ku taalo waa agmara maahe, weligay ma gelin. Laakiin waxaan aqaanaa saraakiil badan oo deris ilaah, saaxiibo ilaah, dhalinyaro iskoo sidaan taagan oo ka shaqeeya, kuwa dharcadka hadda xaafadahan ku dhex jira, kulli waan aqaanaa. Waa kuwo u sifoobay, waa kuwo u istaagay in iyakoo qaranka u shaqeynaya loo dilo. Hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed in lagu tilmaamo Shabaab aadaan ugu xumahay. In kuwo argixisada firgadahooda haysta ay ku tilmaamaan oo rabaan in oo hore ay rabeen dalkan inay usii shaqaystaan ku fashilmay, inay maanta caayaan hay-adaheena aadan ugu xumahay. Cabdicasiis Afrika Shabaabaa dilay. Cabdicasiis Afrika wuxuu raacay Dhagabadan iyo Yariisow iyo Allah u naxariistee Cawil Daahir Salaad iyo dadkii qiimaha lahaa, qiimaha dadkii lahaa. Dadkii qiimaha agteena ku lahaa ee Shabaabku ay dileen ayuu raacay. Maalin walba iyaga saasaa loo dilaya. Gorgoryan Danab hadday leynayaan. Hadda dagaal ka socda meel tuulaah ayaa lagu leynayaa oo dhowr iyo 20 laga dilay. Markayga si fiican u dhegeyso. Qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye.
Soomaaliyay toosa toosa, waad qalibanteeni. Soomaaliyay toosa toosa, waad qalibanteeni. Qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Insha Allah hadduu Ilah yidhaha, hayadeenna iyo madaxdeenna ka guulaysanaya Shabaab, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka Soomaaliyada guusha iskale, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Cabdicasiis Africana halyeeyadii gacantooda ku tegay Shabaab ayuu u raacay, xisaab ma leh. Allah u naxariis Yariisow, Cawil, Cawil Daahir Salaad iyo Dhagabadan iyo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah dowladdeena iyo hay-addeenna waa guulaysanaysaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Hay-addeenna iyakaa Shabaab baabiyey, habeen iyo maalina soo qabta, habeen iyo maalin. Maantadan kuway qabanayeen, maantadan kuway qabanayeen. Hay-addeenna maaha kuwa lagu tilmaamo, maaha Shabaab. Aadan ugu xuma in shacabka Soomaaliyeed la mara habaabiyo, dhiigga shacabka dadka daadinayana laga mara habaabiyo. Aadan ugu xumahay kuwa fikrada noocaasi aaminsanna. Waxaan leeyahay maalinun waa lagu ciqaabaa, maalin noqoto wallah ilaa 50 san gaar haddaa rabto, maalinun waa lagu ciqaabi doonaa. Hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed dembigaa ka gashay insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajona waa soo noqonaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo waa soo noqonaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah way dhammaadeen inay qarax isku soo xiraan oo carruur iyo hooyo shaagada isku qarxiyaan, inay baabuur daaqadda ka qabsadaan, inay qarax miino ku aasaan. Bis waa dhammaatay awood iyo dagaal iyo intaasna waa la dhamaystiraya insha Allah. Hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed 5-tii sane ugu dambeysay proof ayay sameeyday, improve ayay sameeyday. Waa midda keentay in AMISOM dalka laga saaro. Hay-addeena waa ku kalsoonnahay, waa hay-ad dalkan wax ka qabatay, waa hay-ad 24-ka saac argixisada suuqa xoolaha Dayniile, Afgooye, Ceelasha Biyaha, Kaxda, Wadajir, Kaaraan maalin walba kasoo qabato. Warkayga si fiican u dhegeyso. Insha Allah waa guuleysan doonaa, qarankeenana waa guuleysanayaa. Cabdicasiis Africana waxaan leeyahay gacantoodii ku baxday sida aa sheegtay hadda ka horna aad tiri nafteeda maalinay go-aysaa, geesi geesi dhal inaad tahay, oo u sheegay in Cabdicasiis Africa waa dilnay, waa dhintay dhihi jireen. Muuqaalkiisa waad aragteen oo malaynaya oo leeyahay anigu maalintii Ilaahayga qoro ayaan dhimanaya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray moodka dhamaysa, annagu laftigeena maray moodka dhamayna. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo dhibaatada waa laga baxaya. Shacabkeenana waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa guuleysanaynaa, qarankeenana waa guuleysan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Argagixisanana anaa ka guuleysan ma guuleysan doonaan, waa dhammaadeen hadda waa dhammaadeen inay qof isku qarxiyaan, inay baalkii anig keliyo jid maraya intay arkaan isku ka qarxiyaan iyo hooyo yaanyo gaday intaasay ka gaarta hadda. Laakiin ciidankeena waa u barbar dhici waayeen. Hay-addeena nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Haram Cadda, Duufaan iyo Gorgor iyo Danab way u hardhici waayeen. Waa carray, waa carray, waa carray. Insha Allah hadduu Ilahay qarankaa guuleysanaya. Mar kale aabba Farmaajo habar waa fiicanahay insha Allah hadduu Ilahay waa guuleysanaa, qarankeena waa guuleysanayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin u diro kuwa qurbaha joog oo hay-adeena nabad sugidda iyo dowladdeena ku tilmaamaya Shabaab. Maalinun waa dhadhaminaysiin, maalinun waa dhadhaminaysiin xabsiga insha Allah hadduu Ilahay. Waa su-aalana waa laydinka weydiin doonaa. Inta isleeda fiyuus ku raadi oo Shabaab iska gad oo dad kale wax ka raadi, inaad dowladdeena ku tilmaamto dilaayaal, insha Allah hadduu Ilahay ciqaabteeda mari doonta. Qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye, qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Soomaaliyay toosa toosa, waad qalibanteene. Soomaaliyay toosa toosa, waad qalibanteene. Qiil dambe maarin iyo Diintoo lagu qaraabtaye, qiil dambe maariniyo diintoo lagu qaraabtaye. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, insha Allah, insha Allah. Tacaala wabarakaatu. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furlaagna saar. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Ismaqal dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.